War degdeg ah: Badbaado Qaran 2 ayaa caawa looga dhawaaqay magaaladii Muqdisho ahayd. Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ciil dartiis ayuu la soo baxay hubkiisii iyo ciidankiisii oo ka qarin jiray dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxilaadku ka dhammaaday, kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaynaysay, iyadoo adeegsanaysa hogaamiyaha fadhiidka ah ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Magaalada Jowhar gurigii uu ka deganaa ayaa lagu weeraray, laakiin si toosa ayuu kaga soo baxay magaalada Jowhar asigoo wata guuto ciidama. Magaalada Muqdisho ayuu la soo galay tignikadiisa dagaalka, waxa uuna hadda kusii dhow yahay inuu gaaro ama gacanta u geliyo ciidankaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa loogu yeeri karo Badbaado Qaran 2 ayaa looga dhawaaqay magaalada. Xaaladda magaalada Muqdishona Madaxweyne Xasan Sheekh waa uga sii darayaa maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna u eg tahay tani inay tahay midii uu ku dhimo lahaa, sida uu horay u sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa iskudayga dile uu ka badbaaday Jenaraal Sani Cabdulle ee sababay inuu ka caroodo, ugu dambayntiina uu Jowhar ka soo kaxaysto ciidankiisii, gaadiidkiisii dagaalka iyo hubkiisii, magaalada Muqdishona uu soo geliyo qaybo ka midan oo fariisimo uga sameeyo. Hadda halkee bay ku sugan yihiin, qorshahoodusa maxuu yahay? Warbixintan ayaan kugula wadaagaya. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Xaaladdu ma sahlano, markii ugu horreysay ayaana lagu dhawaaqaya wax u eg Badbaado Qaran. Jenaraal Sani Cabdullana uu ku dhiiranayaa inuu ka hor yimaado dowladda. Horay dhowr jeer ayaa leesdaandaansaday, sankana leeska marmaray, laakiin hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. In la kala badbaadi doonana uma badno. Haddii aad magaalada Muqdisho ku sugan tahay, waa inaad sii diyaarsataa meeshii aad ku carari lahayd, ama meelaha dagaalka uu ku fudud yahay inuu ka dhaco haddii aad ku sugan tahay, waa inaad kasii guurtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa ciidanka Sani hadda halka ay ku sugan yihiin, ujeedadooda, qorshaha Shariif iyo Sani iyo Odawa ay wadaan ee xasaasiga ah ayaan kusoo koobaynaa muuqaalka. Aragtidaada mar kale qaybta hoose ee commentiga. Mar aan ku bilowno, Jenaraal Sani Cabdulla Gaab uu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku dayday inay khaarijiso xalay ama saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar guriga uu ka deganaada lagu weeraray bambaanooyin, ayaa caro darteed waxa uu ka soo baxay Jowhar, waxauna iska xaadiriyey si toosa magaalada Muqdisho asigoo wata hubkiisii, ciidankiisii iyo guutooyin dagaal ah. Ujeedadiisa Jenaraal Sani Cabdulle waa inuu soo dhowaadaa, maadaama ay soo dhowaatay waktigii Badbaado Qaran lagu dhawaaqi lahaa. Asigoo Jowhar jira, lacala haddii magaalada Muqdisho lagu weeraro kooxda ay isku haybta yihiin ama Sheekh Shariif iyo Odawaa, inuu gurmad soo sameeyo oo magaalada Muqdisho yimaado aad ayay u dheertahay. Sida awgeed waxaa la leeyahay Jenaraal Sani Cabdulla Gaab orod ayuu magaalada Muqdisho kusoo galay asigoo ciidankiisa wata iyo tiknikadiisa dagaalka. Qaybo ka mida magaalada, si gaara degmada Gubadley, ayuu fadhiisin weyn ka samaystay. Ciidankiisa ayaa horay ugu sii sugnaa. Jenaraal Odawaana kamaba baxa guriga Sheekh Shariif oo weligiis ayuu ku sugnaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan labada nin, ujeedadooda uu yahay inay soo afjaraan ayna soo gebagabeeyaan waktiga madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ismahadiyey oo ku kacay keligii talisnimo, loona baahan yahay in gacanta laga qabto ama laga hortago. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii Odawaa uu kasoo horjeestay, Sheekh Shariif oo horey uga soo horjeeday, Jenaraal Sani Cabdulle uu sidoo kale yahay oo uu ka daran yahay, mid walbana carada uu qabo darteed ay dhinacyadu ciil u qabaan siday uga takhallusi lahaayeen madaxweynaha ama ay xididada ugu siibi lahaayeen, waxay uga dhigan tahay inuu wajihi doono xaalad adag oo cakirnaana. Sida muuqata, Jenaraal Sani Cabdulle asigoo ka caraysan weerarkii lagu qaaday gurigiisa oo loo adeegsaday hogaamiyaha fadhiidka ah ee Hirshabeelle fadhiya Cali Guudlaawe, ayaa hadda waxa uu weerar aargoosiya suurtagal tahay inuu ku qaado Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in jananku magaalada Muqdisho uu soo galay, ciidankiisa uu fadhiisimo uga sameeyey qaybo ka mid a degmada Gubadley, intaasna ay sii dheer tahay in wakti kasta iyo saacad kasta uu u diyaarsan yahay inuu weeraro Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu isku dayo madaxweynuhu inuu caburin u geysto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta, si gaara Sheekh Shariif oo isha uu madaxweynuhu ku hayo, suurtagalna ay tahay in 48-da saacadood ee soo socota oo weeraro. Haddii marka Jenaraal Saney Jenaraal Odowaa, Sheekh Shariif oo isku dhinaca ay ka soo horjeestaan Xasan Sheekh waxay uga dhigan tahay caqabad adagu magaalada Muqdisho uu ku wajihi doono, maadaama ciidan iyo hub tirabeel ah saddexdoodu haddii ay isku darsadaan ay haystaan. Waxaa intaa u dheer mucaaradkii kale oo iyaguna budo gaar u tumana, iyaguna u diyaarsan sidii ay kaga hortegi lahaayeen waxay ugu yeereen muddo kororsi sharci darro ah, boobkii hantida qaranka iyo waxyaabo kale oo isku dardareen. Madaxweyne Xasan Sheekhna tabartii waa kasii dhammaanaysaa. Xubnihii wakiilada beesha caalamka maanta sidaan idiin soo tebinay seefteeda ayay galka kala baxeen, waxayna u sheegeen in mushaarka ay ka jarayaan, cunaqabatayna ay saarayaan. Madaxweynahana waxay ku qasbeen iyagoo adeegsaday waadha ah sida ugu dhaqsiyaha badan waa in wada hadal la galaa, ay madaxweynaha u sheegeen inuusan qaban karin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Intaas marka laysku daro waa wax aad u adag Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka dabaasho ayaa la leeyahay. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkan leegsaar oo sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag, markana ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan iskugu nimaano annagoo u joogno mowduucan muhiimka ah oo ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda iyo afka iyo dhaqankeennii iyo hawiyadeennii intaba. Mowduucan oo runtii ah mowduuc muddo nagu taagnaa, na xiise gelinaya inaan ka shaqeyno, aana soo aragna inay tahay baahi dhab ah oo loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fariimo iisoo dirayaan oo qaarkood ku leeyihiin dood ay qabi karaan dadka qaarkood oo ah: maxaa looga baahan yahay in cyber security maanta af Soomaaliya eray bixin loogu sameeyo? Ma asaga la barto, cilmi cusub waaye, Ingilishkiisa hirgela, Ingilishkiisa maa lagu barto? Taasna dood jaban waaye, dood saxa ma ahan. Sababta waxaa waaye, annaga waxaa nahay dad Soomaaliyeed. Afka Soomaaligu dadkaas waxay ku doodayaan inuu yahay luuqad loogu talagalay in la isku fahmo, laakiin erey kasta aan la turjumin. Keliya maa luuqadan luuqad la isku fahmo, waa kasoo gudubtay intaas. Waa luuqad loogu talagalay dowlad, dal iyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo aqoon in lagu rangareeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxay u tahay luuqad rasmi ah, luuqad loogu talagalay waaye inay dhammaan weeleyso culumtaas iyo teknolojiyadaas iyo maamul dowlad iyo ilbaxnimadii ummadda Soomaaliyeed inay weeleyso loogu talagalay waaye. Ma aha luuqad keliya oo laleeyahay luuqad loogu talagalay erey maalmeedkaas iyo afsuuqaas keliya in lagu fahmo. Ereyadan annaga baahidaan soo aragno rasmiga waxay tahay in haddii aan la helin erey bixin rasmi ah oo ka soo baxday hay-adihii rasmiga ahaa oo dowladeed oo ku shaqada lahaa, loo sameeyey hab cilmiyeysan iyo daraasad ku salaysan oo habkii saxda loo sameeyey, ka dhaqan galay xarumaha dowladda iyo xafiisyada, haddaan la helinin hawshanada ma dhammaystirmayso. Sababtana waxaa waaye, waxaan u baahanaa inaan sameyno shuruuc la geynayo baarlamaanka, xeer nidaamiyaal, habraacyo farsamo oo dhammaantood waajib ay ku tahay dadku inay dhaqan geliyaan, ay ka fulaan dalkeenna si guud iyo maxkamadeena intaba ay ka fulaan iyo mucaamalaadkeena lagu sameeyo. Haddii aan lagu qorin af Soomaali baraxla oo la isku raacsan yahay haddana oo isku mid ay u isticmaalaan hay-adaha dowladda iyo waddankii isku mid aan looga isticmaal haddii looga isticmaalin, haddii aan la helinin, intaas waxay caqabad ku noqonay shaqa sax lagama shaqeynayo. Shaqada si saxa si loogu qabto marka waxaan kasoo bilownay labada akademiyad oo ah midii qaranka iyo midii gobolka intaba inaan isku keenno aqoonyahankoodii, waxgaradkoodii, aan ka codsannaa inay nagu taageeraan hawshan ayaguna u idman yihiin, annaguna u idmannahay, oo ah inaan iska kaashanno wada shaqayn in erebixintaas la helo si loogu isticmaalo howlihii shaqo aan u xil saarnayn ee shuruucdii samaynta, xeer nidaamyaashii, tilmaamihii farsamo, wacyigelintii, waxbaristii iyo dhammaan howlihii noogala gudboonaa amniga cyberka. Ereygan amniga cyberka annagaa samaynay. Koox naga horreysaa jirta oo akademiyaddu la shaqeey, sidii naloo sheegay waxay wateen waxa la yidhaahdo garaad macmal ah. Waa laga dhigay, magaciyaa laga bedelo horta cilmigii dhan garaad gacmeeda la siiyey oo la noqdeen. Annaguna hadda meesha waxaan keenay amniga cyberka. Magac cusub inaan la noqon doono in kan naloo dhaafi doono ma naqaano, laakiin waxaan rabnaa in aqoonyaanku, waxaan u baahannaha aqoonyaanku in ayagu daraaseeyaan, hadday noo saxayn naloo soxo. Maanta waxaan sameynaynaa taariikhaan sameynaynaa ah in af Soomaaligii aan urarayna geedi kale, cilmi cusub iyo furun cusub oo ah cyber security lagu magacaabay. Keliya noogama baahna cyber security inaan shuruuc u sameyno iyo inaan baranno, inaan difaacno dal keliya nooga baahnay, xataa af Soomaali inaan ku sameyno oo luuqadeen aan ku cilbaxno. Marka la sameeyo af Soomaaligaas iyo erebixintaas rasmiga ah, waxay ayadana fududeynaya wacyigelintii bulshada. Cyber security-ga ama amniga cyberka qaybta ugu muhiimsan waa wacyigelin, in la wacyigeliyo hadday tahay dadkii aqoonyahanka ahaa in la baro farsamadii iyo xirfaddii ay ku shaqay lahaayeen, dadka isticmaalayaasha tiknolojiyadda ahna ayaguna wacyigelin haystaan, waalidiintii wacyigelin kala helaan, ardada iyo dhowr heer kale ah, kuwii jaamacadaha iyo kuwii dugsiyada dhexe iyo kuwii dugsiyada hoose, inay ayaguna wacyigelintooda helaan, waalidkii naftirkooda inay wacyigelin oo gaara ayaguna helaan oo qusaysa ilmahooda iyo qaabkay u kantarooli lahaayeen iyo qaabkay ula soco lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ka wadaan cyberka.
Iyo dhinaca kaleeto bulshadii si guud ayaga naftirkooda in ayagana wacyigelin u helaan. Wacyigelintaas baahsan oo quuseysa qaybahaas kala duwan ee bulshadu waxay u baahan tahay erebixin fudud, aan ahayn luuqad qalaad, ay fahmi karaan, si fiican ugu qaadan karaan, una dhow Af Soomaali fudud oo ah fikradahan farsamo oo mararka qaarkood adag, mucaqadka in la fahmo, in Af Soomaali lagu fududeeyo, qofkana si fiican wacyigelintii u qaato, amnigii cyberkana u sugto. Waxyaabaha ayagana caqabadaha ku ah cilmigan oo kaleeto waxaa kamid, iyo culum kaleetana ayagana shaqada u baahan runtii, waxaa kamid ah in la tarjumo maqaalo cilmiyeed iyo buug dadka u fududeeya inay aqoontan bartaan. Dadka qof ka soo shaqey lahaa, waxaan qaba lahaa ama qori lahaa ama tarjumi lahaa, erebixinta la'aanteedu intu ku warar ka tagaa macnaha. Sidaas daraaddeed qofka shacabka caadiga ah oo u baahan inuu cilmigan wax yar oo basic ka fahmo oo aan inuu ku takhasus rabinin, buug fudud oo Af Soomaali ku qor oo akhristo ayadana ma heli karo. Dhinaca kale ayadana waxbarashadii in lagu barto jaamacadihii, iskuulladii, ugu yaraan erebixinta inuu yaqaano qofka, maadaama uu ka shaqeynayo waddan luuqadiisa rasmiga ay tahay Soomaali, shuruucdiisa ku qoran yahay Af Soomaali, maxkamadihiisa iyo mucaamalaadkiisa dhan ay ku base garaysan yihiin Af Soomaali, inuu ayagana erebixintan helo inuu ku shaqeeyo. Intaas marka laga soo tago, aniga luuqadeenu keliya ma ahan waxa dib dhacsan oo teknolojiyadii erebixinta ku liidato. Daraasad ay samaysay hay'adda ITU, ururka isgaarsiinta adduunka, waxaa lagu ogaaday 34-ta luuqad ee ugu sarreysa isticmaalka internetka, 34-ta luuqad oo ugu sarreysa dhinaca isticmaalka internetka, taqriiban waa qiyaasaysa in Englisha kuwaas isleedahay macnaha. 34-taas luuqadood mid Afrikaana kuma jirto, hal luuqad oo Afrikaana kuma jirto. Luuqadaha Afrikaanka ah oo qiyaastii laga yaabo inay yihiin 2000 oo luuqadood, wax online presence leh ama internetka si fiican loogu isticmaalo oo isticmaal macnale leh 2% ah. 2000 oo luuqadood ku dhawaad luuqado ah oo Afrikaanku leeyihiin, 2% ka badan internetka ma yaalaan. Daraasadaas waxaa samaysay UNESCO, UNESCO samaysay. Marka annaguna dadkaasaan la mid nahay, laakiin waa ina ogaataan dal kasta oo Afrikaana maanta oo luuqad sidanadoo kaleeto riixaya local ah oo asagu leeyahay waxay uga baahan tahay maalgelin iyo juhd iyo dadaal iyo shaqo dheeri uga baahan tahay. Waxaana ka socda dhammaantood mashaariica ka socda luuqadooda ku horumarinayaan. Luuqadda Sawaaxiliga noogu dhow daris nala ah, dhowaan waxaa la soo saaray buug yaraha erebixinta tiknolojiyadda oo intaasoo boqol oo erey ku qoran yihiin oo erebixin u sameynaya tiknolojiyadda casriga ah, luuqadda Sawaaxiliga u tarjumaya. Sidoo kaleeto Hawsaha, Nigeria, South Africa 11 luuqad mashruucay wadaa, 11 luuqadood. Annaga hal luuqad aanba ka shaqeynayna maanta meeshaan u fadhinaa oo Af Soomaali la yidhaahdo oo ka kooban maayo maxaa tiri, laakiin wadamaha 11 luuqadood ka shaqeynaya. 11-kaas luuqad u baahan taquso, khubaro, lacag, waqti iyo farsamo iyo erebixin luuqad kasta uga baahan tahay. Annaga marka nasiibkaas aan leenahay waa mid noo gaar ah oo ay tahay inaan Ilahay uga mahadino, kana shaqeyno, hormarsano. Erey dooda kale oo ah in afka Soomaaliga uu yahay luuqad loogu talagalay miyi iyo beer iyo geel ka hadle, ayada naftirkoodu waa marxalad ay soo maray afka Soomaaligu, lana koraysay noloshii iyo dhaqankii iyo bulshada waqtigaas ku nooleed. Maantana sidoo kale af Soomaaligu inuu koro, erebixino cusub kusoo kordhaan, sida anagaba shalay aanan u haysan computer maanta aan u helnay, shalay aanan cyber security uga fakaraynin oo maanta looga fakarayo, sida garaad gacmeedkii looga fakarayo maanta oo shalay looga fakaraynin, ereyadan inay la koraan. Ereyadaasna waxaa laga rabaa dadka xilligaas nool inay keenaan, inay xilligaas keenaan. Mararka qaarkood aniga dadka afka Carabigana waa bartay, laakiin erebixintii afka Carabiga inaa barata mararka qaarkood kugu adagtahay, sida ay kugu adagtahay erebixinta afka Soomaaliga in la hirgeliyo, ayadana ku adagtahay oo ereyadii la fasiray kulligood ayagoo rasmi u yaalaan. Marka waxaa u baahan tahay markaa ka hadlaysa Carabiga inaad erebixinta degdeg u fiiriso si aad erey kastoo English erey kale ugu aadiso oo tiknolojiyada cusub ah. Marka runtii camalkan, hawshaan meeshaan u fadhina howl weyn waaye oo culus. Waxaana ku faraxsannahay inay noo joogaan aqoon-yahano oo ka mid yahay Professor Cabdalla iyo Professor Mustafa oo kaleeto iyo aqoon-yahanada iyo khubarada meeshaan fadhiso, akademiyadahan, labadan akademiyad ku aruursan, in aqoontooda cilmigeeda ka faa'iidaysano. Runtii hawshaan muhiimka ah oo ay ku waqtigoodana uga shaqeynaya si volunteer ah, inaan hawshaan insha Allah waqti kooban kusoo gabagabayno. Midkaana waa dufcadii koowaad ama wejigii koowaad ee mashruuca oo qayb ka mid ah erebixinada degdega ah oo u baahan cyber security-gu. Waa la sii wadi doonaa ilaa marka u dambeysa ay noqoto qaamuus u gaar ah erebixinta amniga cyberka. Marka u dambeysana la helo erebixin kaleeto sida hore loogu helo garaadka macmalka ah, takhasusyada kalena cilmiga la helo. Marka u dambeysana la sameeyo qaamuus gaar ah oo akademiyaddu soo saarto oo si gaara ugu takhasusay tiknolojiyadda. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa akademiyadda, akademiyad goboleedka afka Soomaaliga iyo akademiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaa waqtigan iyo dadaalkan meesha ay geliyeen. Adinkana sidoo kaleeto waan kaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaan iskugu imaan doono hawshaan oo soo gabagabowday labadii wajiba insha Allah iyo erebixinadan oo la wada hirgeliyo. Midda u dambeysa oon rab inaan ku darana waxay tahay Programkan iyo erebixintan ma jirto dowlad ajnabi oo maalgelinayso, waana yartahay in la helo dowlad ajnabi ah ama mashaariic dowlad ajnabi ah ama mashaariic kuu maalgelinaya inaad adigu hawiyadaadii iyo jiritaankaadii dhisto. Mana ka mid ah mashaariicda laisku kaalmeeyo. Waa mashaariic qarameed oo ummad walba la rabo inay ayadu xilkasnimadeeda iyo isku tashigeeda, iskaa wax u qabso iyo jiritaankeeda iyo maaliyaddeeda uga shaqaysto. Waa mahadsantiin.